Waa dad dibadaha ka yimid.
Waa gartay.
Waa dad reer galbeed la soo shaqaystay.
Waa gartay.
Waa dad waayaha iyo wacyiga Soomaaliya gudaheeda ka jira aan ogeyn. Waa dad aan dan ka lahayn Soomaaliya ee dana kala wataa. Waa dad ay soo dirsadeen dowlado shisheeye.
Waa saas.
Dubka Soomaaligana leh.
Maqaarka dadka Soomaaliya. Matoorkana?
Luqad matoorkana waxaa weeyaan quuq oo xarfaan kale. Maraykan baa isoo diray, Ingiriis baa isoo diray, Bakistan, Bangladesh, Turkiga, aniga meel heble, aniga meel, ninba meel baa soo diray.
Waa sida kale. Gartay. Waa gartay.
Awal Carabaha inagu badnaa.
Waa gartay. Carabaha waxba noo siin maayaan.
Haa, Carab baynu nahay, waxba kama jiraan.
Haye.
Soomaali ma Islaam baynu wada nahay.
Waa gartay. Diinta baa laga walaalahay.
Deni baa soo haray.
Deni u soo.
Deni markaan xaqiiq ka hadlo, anuu dee reemiyi baa inta kusoo leekaaday. Hadduu neef haddii hala yidhaahdo xoolaha loo qooriyo, haddii la yidhahdo xoolaha marka loo qoorinayo, nooca dhufaan u ahaan lahaa.
Gebigiisaba.
Ee saliidda la geeya cayila.
Waa waree, hadda haduu naxsan yahay.
Wuxuu la naxsan yahay waa caqlaan, wax kale maaha. Waan sababayn.
Haye, sababe.
Deni haddii dowlad Soomaalida jirto, maxkamad baa la soo saari lahaa.
Haye.
Eriboodadii Soomaaliya wuxuu ka soo dejiyey qolo maafiya.
Oo Imaaraad ah.
Imaaraada.
Haye, calool shaqaystayaal.
Magacoodii garan maayo, qola casho shaqaystayaal ah oo magacooda Murtasaqadu waa af Carabiga, luqadda Ingiriiska ku sheegayeen.
Murtazaqa la yidhahdaa.
Waan ku garan lahaa hadda anugu.
Waa gartay.
Waa dhigtan ka qarnaa af Ingiriiska.
Waa gartay.
Qoladaasoo calooshooda shaqaystayaal ah oo Suudaan raba inay la soo dagaalamaan Oo SFR.
Soo laayaan. RSF.
RSF.
RSF, ha.
La saaxiiba iyo Boosaaso ka soo dejinayay.
Waa gartay.
Halkaasaa laga dhoofinayay.
Waa gartay.
Ummad Islaam ah weeye.
Colombia ku jirta la sheegaya.
Waa ka hadalka.
Colombia.
Colombiyaan bay ahaayeen.
Colombia.
Colombiyaan baa laga dhoofinayay.
Waa gartay.
Imaaraad buu u shaqaynayay. Imaaraadna Yuhuud buu keenay. Yuhuudiya dhulka inay kala goysay doonaysaa. Somalilandna wuu taageeray. Intaasaa horta kiis wax uu Soomaaliya madaxweyne u noqon karaa ma jirto.
Waa gartay. Maxaa sabab?
Waa khaa'inul watan, wadankii Soomaaliya uu khaa'imay.
Wuu khaayimay.
Wuu khaa'imay.
Dadkiina.
Oo Imaaraad oo kala goynaya ummadda Soomaaliyeed oo Yuhuud taageersan buu keenay.
Waa gartay.
Waa kow. Somalilandna wuu taageeray.
Waa gartay.
Anaga Somaliland isla caac baanu nahay buu yidhi.
Waa saas.
Waa laba, soo maaha? Ummad Soomaaliyeed oo muslimiin ah, ummad Soomaaliyeed maqlay, ummad muslimiin ah oo Carab ah oo Suudaan la yidhahdana cadowgii dilayay ayuu halkan ka dhoofinaya hubkoodii iyo maalkoodii iyo wixigoodii.
Koofiyada miya?
Haa.
Koofiya.
Koofiyadii. Wakaa.
Waa saas.
Barnaamij koofiyadar wato ay wadato. Koofiyada lama wada garanaye, nimanka Israailiyiinta ah barnaamijay wataan ayuu horta taageerayay.
Waa la keenay. Dadka waa la yaqaan. Waa gartay. Caa weeyaan.
Uu taageerayay. Imaaraad baa ku adeeganayay.
Waa gartay.
Waddanka Soomaaliyeed hal madaxweyne aan ku ogeyn.
Waa gartay. Madaxweyne Jamhuuriyadda.
Madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka. Kii horena madaxweynuhu ahaa, kana madaxweynuhu ahaa.
Waa saas.
Nama kale xigaan, waa laba madaxweyne qaran.
Waa saas.
Waxay xumeeyaanna waan sheegaynaa, waxay sameeyaanna waan sheegaynaa.
Waa saas.
Kii hore wuxuu qabtay waan sheegaynaa.
Waa gartay.
Ka dambe wuxuu qabtayna waan sheegaynaa.
Waa saas.
Kii hore wuxuu khalday waan sheegaynaa.
Waa gartay.
Ka dambena waan sheegaynaa.
Waa saas.
Intaa marka laga gudbo, Deni uma qalmo inuu ummad Soomaaliyeed intiisa soo hortaaga yidhaahdo madaxweyne Soomaaliyeed baan xataa waan doonayaa inuu yahay, sax maaha. Waayo dhe.
Waa kow.
Sifada uu ka dhashay Daarood Absame ma arki karo. Oo ninkii ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi agaasimaa tahay.
Agaasime.
Agaasime waa erey qabiixa oo fool xun.
Agaas waxay
Wasiirkiisa warfaafinta wuxuu yidhi ninkaas reerka kama tirsanaa laga yaabaa.
Waa la galaa.
Waa la galaa reerka. Wararkay soo gaarayaan waa sidii kale oo cad. Arrintaa waxaan ku dhaliilayaa.
Horta bixi ninkaas.
Maba raageli, maba bixiyaan, maba gartaan waxay dhahaan. Yaa ka doonaya horta?
Waan gartay.
Raaligelin ma bixiyaan.
Waaba koofiyad.
Qofkii gafaa raaligelin bixiya.
Waa saas.
Waxaan dhaqan iyo caadi u yahay. Inay wax ku yeelaan ma garanayaan. Israaciba siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland gafka ay galaan uma yaqaanaan gaf.
Laakiin waa la qabsaday uu ninkaas.
Qabsi waxba ka babli baa laga rabaa. Say babliga uga hadleen ha laga hadlo. Ninku markuu babli wax ka caayo, babli uu ka hadlaa.
Waa inuu soo laabtaa.
Waa inuu soo laabtay. Arrintaa gaf bay ahayd, babligii aan ka hadlay baan taaganahay, arrintaa waan ka sameyn xiray. Wixii yar hoose hoose kale waa gaar.
Hataa miigu soo
Ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed Oo annagu aan ku curanay haddaan Absamanahay ama Kuumade, waa curadkii Kuumade ee ee ra'iisul wasaaraha.
Yuu hoos dhigay. Waa saas exactly.
Hadduu xun yahay annagu noo xun yahay, maxaa galay? Iyaga kuwoodii faraha badnaa ee magacyada loo bixiyey kir maanaan dhihin, wax kale iska daayay.
Waa u sacbaynayna.
Annaguna matalayay. Waanu sacbaynayni.
Waa saas.
Kaana marka inuu sacbiyo suul isugu daray ahayd, maadaama in badan annagana soo xukumayeen.
Waa saas.
Qodobkaas waa qodob.
Haddii wax lagu yaqaanay laaji baa lagu yaqaanaa ku darso.
Maya, nimankii keenay iyaga ahaayeen, laakiin maanta iyagaa Xamar laaji ka ah.
Okay, soo laab marka. Deni aan soo laab marka.
Deni baan soo laabtay. Deni wuxuu diiday nimankii la odhan jiray Dhulbahante ama Waqooyi Bari inay dad noqdaan buu diiday.
Shalay markii la dilayeyna.
Haddii ka xoreeyey.
Maya, waa oga, waxba muna xoreyn isagu. Waxa muna xoreyn.
Waan gartay.
Puntland.
Qabaaisha xoreysay.
Madaxtooyada Puntland amar ka yimid laguma xoreynin.
Laakiin
Harti baa xoreeyey. Harti waa qabiil xor ah.
Waa sax.
Deni ma xukumo. Waa qabiil ciidamadoodii gaarka ahaa.
Way hubaysan yihiin.
Shimcaali iyo inaa muxuu ahaa yarkii kale, inaa Diyaani iyo iyo wiilashii kale, yarkii kale isna iisoo hel, ninkii la odhan jiray, ninkii generaalka ahaa isna magaca lahaa.
Ina Diyaar, Ka soco.
Adu Harti may, Harti oo dhan baa soo raacay.
Afgudmiya.
Harti baa xoreystay waddanka.
Waa saas.
Waddanka haddii Harti baa iska leh.
Hartidaas kale, ha.
Dhulbahanta ha u badnaadee.
Ha u badnaadee.
Harti waxa ma kala leh.
Waa saas. Harti waa hal qoys.
Dhulbahantana gabadh foodli kama hadhin.
Hartanimo ka dhimanayaan.
Ya ka dhimanayaan.
Waa saas.
Gabadh foodlihi uma hadhin.
Waa saas.
Gabdhahoodii waa yarka dhagax tuurayeen.
Waa xasuustaa.
Waa xasuustaa.
Waa xasuustaa roodhigooda, roodhi sabaay
Ila quuji iyo maxay tiyared iyo tiyared isoo hel.
Tii kale maxay ahayd?
Aamina ma ahayd? Raxmo yar.
Raxmo yar.
Labadaa gabadh ka khatarsan baa jirta oo runtii fiicnaan lahayd in laga hadlo.
Waa gartay.
Gabadhii maalinkii ay socotay dhagax tuurku, raggu markay cararaan iyadoo dhagax tuuraysay, gabadhaa lama soo dhigin. Talo may dhimatay? Halkan aan ka salaamaya haddee noosha gabadha. Waan hayaa kiliibkeedii.
Salaanta inaad laga qaato.
Waxaan halkan ka salaamaya oo kale, waxaan ka salaamaya halkan oo kale gabdhihii Harti xabadda oo socota dhaawaca gurayey.
Shafu dhiganaya.
Dhaawaca gurayey.
Ee suuqa qabtay.
Ee gabadh ay hayeen hoobiyuhu kala gooyey.
Maasha Allah. Dadnimo iga dhina.
Deni muna xoreynine, Hartidaa meeshaa xoreeyey, raallina kamuna hayn.
Deni iska daa.
Wuxuu yidhi annaga naga tirsan tahay meeshani, aniga halaygala tashado. Xildhibaanadiina uu soo xushay.
Waa gartay.
Aan ka heshiina buu yidhi. Gobollada laysku haysta ninka u bixiyo waa isaga.
Ya.
Gobollada laysku haystaa la yidhaha buu yidhi. Waagu Farmaajida ka jawaabiyo roodo kama jawaabi kara su-aasha.
Igada ninkaas waa dhulkan la sameey.
Xamsi halkaa dhibco ka helay, moogtahay. Warqadiina lagu jeexjeexayna anaa qoray buu yidhi. Jawaabtii Farmaajo ka jawaabi waayena anaa ka jawaab, maamul goboleed baa tiin buu yidhi. Xariifkaas halkaasuu dee cac ka siiyey.
Waa saas.
Libaax weeye ninkaasi. Hadal kama tago.
Rageed weeye.
Habeenkii dhaweyna wuxuu yidhi Qoor Qoor baa fadhiya buu yidhi.
Aw.
War Qoor Qoor hee miyaad fadhidaa? Haa. Awe Deni, maxaa idin mooya Soomaaliya? Daarood daaroodkii baa jirin buu ka wadaa. Anaa luqadiisa fahmaya.
Waa sax.
Awrku kacasi weeyaan Daarood buu yidhi. Waxba kama jira, waan runtii.
Okay, u soo Deni.
Deni baa soo haray. Deni qodobada u yaalla in maxkamad lagu saaro ayuu horta mudan yahay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi dayn lagama cafiyo dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya deyntii baa laga hor iska weeye. Hadda hub lama keeni karo si ay cadowga u qabsadaan.
Waa gartay.
Waddanka hubka u diidee, waddan kale raasaan leenahay. Shahaadada Puntland ayaa ka fiicanta federaalka. Dee waabad haysataa Puntland, joog baanu leenahay. Xamar amni ma aha. Maxaad ka soo doontaa hadayna amni ahayn? Hawiyaale de waa runta, Hawiyaale aruskuadka haddane meel Harti leeyahay ma hayni ama.
Dee nin hal madaxweyne ku jiro hadallo.
Maantana wuxuu leeyahay xoogga ha la saaro federaalka. Annagu maalin walba ma luuqad kale kaan aanu fasiri karaa?
Waa dabaalnimo.
War waxaasi de waa ducfinimo. Dadkan haddaba dadka Soomaaliya inay matalaan aad moodeyso ma matalaan. Dadkan waa laga wada kor hadlayaa. Dadkan waxaan is leeyahay ibni aadam saxa ma aha. Shalay wixii uu lahaa ayuu maanta iska bedeli iyadoon caqabadiba imanin.
Ama muuqaal laga hayaaba.
Ni waxaas ma jiro. Inaga muuqaalada ma hayno, xaggaa laga hayo, inaga kuma jirno. Inaga muuqaalada xaggaa ma fahno. Taa ka bood.
Waa gartay.
Marka anagu waxaan rabnaa, war ummadda Soomaaliyeed uma qalantid dawaniyow, waxaadan ugu qalmin Daarood iyo Kablalax iyo Harti iyo Majeerteen iyo Hebel Maxamuud midna dan uma haysid.
Aan ku sheego.
Midna inuusan dan hayn baan kuu sheegi. Boosaaso dagaalka aragtay buu ka riday, dadkii ku baaba'ay ruux lalama hadlin. Garoowe xiiq lalama hadlin. Lacagihii uu ka soo qaaday Puntland ee 36-ka milyan ahaa waxba muuna ku helin. Haddana 36 kale u keeni oo dad canshuurtii laga soo aruuriyey.
Dadkii aad baa.
Nimankaasi ilbaxay ba ahaayeene, ma ninkaas ka qabtaan?
Caqli waa
Annaga haddaan nahay reer Jubbaland hadda, Annaga haddaan Jubbaland nahay, yab yab baanu ahayn, qolo cusub baanu ahayn.
Laakiin la soco. Waan gartay.
Saaxada siyaasadda haddaan soo galnay.
Waa saas.
Awal dee jihaad fii sabiilillah baan ku jiray oo koonfurta ah iyo kuwa gobolka Ogaadeenaya.
Waa saas.
Kolkaan arnay Soomaalidu inayna uga soconin, yaanu war Axmedow hee, maanta laga bilaabo filimkii hore waxba kama jiraan. Bal meesheenii aynu deganayn ee looda inoo daaqaysay ee aynu islaan Soomaali kaga taga, halkii baa laga qabsaday ina mari. Axmed, halkan waxaan u marinayaa, Axmedow, kursiga weyn inaad cida kuguma haysato.
Waa gartay.
Waan kula difaacinaa kursiga.
Waa saas.
Wax badaanna waad qabatay.
Waan gartay.
Wax badaanna way kuu hadheen.
Waan gartay.
Inaan mid baan kaa baryaynaa, fadlan wasiirada bedel, agaasimayaasha bedel,
Dad kaloo shufta ay iska jiraan ma matali kara ninkaasi, ummadaasi ma wadi karaa? Kusoo dhawo barnaamijka, wixii fikrada.
Waa mahadsan tahay Midnima TV, Allah yabaarik, Allah ku barakeeyo. Niyo horta qaabkaad u fikirtay iyo su-aasha qaabkaad u keentay, hadday Soomaalidu wax u garanayso, tanina maanta ma joogteen. Dadka maanta joogana ajaduha ugumaba jirto hebel wax ma xukumi karaa iyo dad ma wadi karaa iyo uguma jirtee. Lacag ma haystaa, xaraanuhu soo dhacay, dowlad shisheeye ma wataanoo riixayaan, muxuu haystaa uma la yidhahdaa.
Waa gartay.
Haddii loo sahaminayo ummadda Soomaaliyeed, horta dhibba ma jireen. Kolka u horeysa, Soomaaliya sahan la'aan bay guurtay. Sahan la'aanna way degtay.
Waa gartay.
Soomaaliduna asal ahaan dad reer Dadka reer miyiga, Soomaaliduna asal ahaan miyiga horta kasoo wada jeedaa.
Sahanka nooc bal noo bayaan. Waa gartay.
Reerka markay meel degan yahay, geelii iyo adhigii iyo lo'dii ama wada haysta ama kala haysto, meel degan yahay ee meeshii ku xumaato ama cawsku ka yaraado ama biyuhu ka yaraadaan, meel meeshii ka bedelan oo ka fiican baa loo sahmiyaa. Intaan reerka la rarin ayaa la diraa dad xoog leh oo aqoon u leh deegaanka,
aqoon leh deegaanka environmentka, juqraafi ahaan.
Juqraafi ahaan wadankana garanaya.
Waa gartay. Meesha biyaha
wadankana ku dhashay, meel biyana leh, baadna leh, laga soo aroori karo, ama carrasana yaa la sahmiyaa.
laga soo aroori karo, ama carrasana, Waa gartay.
Meesha xooluhu iyo reerku degi lahaayeen ee fiicneed markay soo arkaan iyo soo noqdaan.
Waa gartay.
Reerka way raraan.
Xilliga la raray horta loo imaado odayaasha laisku yeedho ma
Xirka waxaa la rabaa Good, dadkaa la isugu yeedhi, sahankii baa warbixintiisa la dhiibi, wadada la marayo inta ay jirto, intay saa tahay, inta geedi ay jirto, intaasaa laga warrami. Cawska lasoo arkay iyo biyaha lasoo arkay iyo baadka lasoo arkay baaxaddiisa laga warrami. Niman khubro ah baa markaa reerka soo jooga, odayaal gaboobay.
Waa gartay.
Warkoodii iyo aqoontii bay isku dari. Sahan labaad ha la celiyay dhihi. Warku hadduuna bislayn, sahan labaad ha la celiyay dhihi.
Dib loo celiyo.
Haa.
Waa gartay.
Haddii uu sugan yahayna, ilaan waa niman moogtahay farsamo yaqaan ah, waa khabiir weeye ku takhasusay arrimaha deegaanka.
Waa dir maskaxeed. Waa saas. Waa gartay.
Waxay dhahayaan hala guuro, xilli baan dareernaa, xilli baa awrta la rari, imsa saac baa la rari karaa, imsa saac baa lasii socon, meel heblaa lasii degi baa la odhan. Awrtu kulaylka ma socon karta iyo carruurtii. Meel baa lasii degi, hadday dheer tahay maalinka dambena amin gaaban baa la tegi.
fiican baa
Hadday hal mar tahayna hal mar baa la degi.
Haddii Deni iyo Soomaaliya.
Deni iyo Soomaaliya haddii horta loo Iyo shacabka.
Iyo shacabkaba.
Ma waa shacabku de wadanku waxaan ka hadlaynaa waa shacabkii.
Waa shacabka.
Shacabka haddii dad lexjeclo kale ay leeyihiin waa loo sahmin lahaa.
Waa gartay.
Haddii loo sahamiyana, hadday triib sahan la'aan guurto oo meel xun degto, triibka dambe horta meel fiican bay degi lahayd.
Waa saas.
Sahan ma jiro.
Bilaasama.
Dadka Soomaaliya xukuma waa dad dibadaha ka yimid.
Waa gartay.
Waa dad reer galbeed la soo shaqaystay.
Waa gartay.
Waa dad waayaha iyo wacyiga Soomaaliya gudaheeda ka jira aan ogeyn. Waa dad aan dan ka lahayn Soomaaliya ee dana kala wataa. Waa dad ay soo dirsadeen dowlado shisheeye.
Waa saas.
Dubka Soomaaligana leh.
Ma qaarka dadka Soomaaliya matoorkana.
Luuqad matoorkana waxaa weeyaan quuq oo xarfaan kale. Maraykan baa isoo diray, Ingiriis baa isoo diray, Bakistan, Bangladesh, Turkiga, aniga meel heble, aniga meel, ninba meel baa soo diray.
Waa sida kale. Gartay. Waa gartay.
Awal Carabaha inagu badnaa.
Waa gartay. Carabaha waxba noo siin maayaan.
Haa.
Ay, caqli
Carab baynu nahay, waxba kama jiraan. Soomaali ma Islaam baynu wada nahay.
Waa gartay. Diinta baa laga wada.
Deni baa soo haray.
Deni u soo.
Deni markaan xaqiiq ka hadlo, anuu dee reemiyi baa inta kusoo leekaaday. Hadduu neef haddii hala yidhaha xoolaha loo qooriyo, haddii la yidhahdo xoolaha marka loo qoorinayo, nooca dhufaan u ahaan lahaa.
Gebigiisa.
Ee saliidda la geeya cayila.
Waa waree, hadda had buu naxsan yahay.
Wuxuu la naxsan yahay waa caqlaan, wax kale maaha. Waan sababayn.
Haye, sababe.
Deni haddii dowlad Soomaalida jirto, maxkamad baa lasoo saari lahaa. Eriboodadii Soomaaliya wuxuu ka soo dejiyey qolo maafiya.
Oo Imaaraad ah.
Imaaraada.
Hay, calool shaqaystayaal.
Magacoodii garan maayo, qola shaqaystayaal ah oo magacoodi Murtasaqadu waa af Carabiga, luqadda Ingiriiska ku sheegayeen.
Murtazaqa la yidhahdaa.
Waan ku garan lahaa hadda anugu.
Waa gartay.
Xogaa dhigtaan ka aqaan af Ingiriiska.
Waa gartay.
Qoladaasoo calooshooda shaqaystayaal ah oo Suudaan raba inay la soo dagaalamaan Oo SFR.
Soo laayaan. RSF.
RSF.
RSF, ha.
La saaxiiba iyo Boosaaso ka soo dejinayay.
Waa gartay.
Halkaasaa laga dhoofinayay.
Waa gartay.
Ummad Soom Islaam ah weeye.
Colombia ku jirta la sheegaya.
Waa ka hadalka.
Colombia.
Colombian bay ahaayeen.
Colombia.
Colombian baa laga dhoofinayay.
Waa gartay.
Imaaraad buu u shaqaynayay. Imaaraadna Yuhuud buu keenay. Yuhuudiya dhulka inay kala goysay doonaysaa. Somalilandna wuu taageeray. Intaasaa horta kiis wax uu Soomaaliya madaxweyne u noqon karaa ma jirto.
Waa gartay. Maxaa sabab?
Waa khaa'inul watan, wadankii Soomaaliya uu khaa'imay.
Wuu khaayimay.
Wuu khaa'imay.
Dadkiina.
Oo Imaaraad oo kala goynaya ummadda Soomaaliyeed oo Yuhuud taageersan buu keenay.
Waa gartay.
Waa kow. Somalilandna wuu taageeray.
Waa gartay.
Anaga Somaliland isla caac baanu nahay buu yidhi.
Waa saas.
Waa laba, soo maaha? Ummad Soomaaliyeed oo muslimiin ah, ummad Soomaaliyeed maqlay, ummad muslimiin ah oo Carab ah oo Suudaan la yidhahdana cadowgii dilayay ayuu halkan ka dhoofinaya hubkoodii iyo maalkoodii iyo wixigoodii.
Koofiyada miya?
Haa.
Koofiyada.
Koofiyadar. Wakaa.
Waa saas.
Barnaamij koofiyadar wato ay wadato. Koofiyadar lama wada garanaye, nimanka Israailiyiinta ah barnaamijay wataan ayuu horta taageerayay.
Waa la keenay. Wadanka waa la yaqaan. Waa gartay. Caawiyaan.
Uu taageerayay. Imaaraad baa ku adeeganayay.
Waa gartay.
Waddanka Soomaaliyeed hal madaxweyne aan ku ogeyn.
Waa gartay, madaxweyne jamhuuriyadda.
Madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka. Kii horena madaxweynuhu ahaa, kana madaxweynuhu ahaa.
Waa saas.
Nama kale xigaan, waa laba madaxweyne qaran.
Waa saas.
Waxay xumeeyaanna waan sheegaynaa, waxay sameeyaanna waan sheegaynaa.
Waa saas.
Kii hore wuxuu qabtay waan sheegaynaa.
Waa gartay.
Ka dambe wuxuu qabtayna waan sheegaynaa.
Waa saas.
Kii hore wuxuu khalday waan sheegaynaa.
Waa gartay.
Ka dambena waan sheegaynaa.
Waa saas.
Intaa marka laga gudbo, Deni uma qalmo inuu ummad Soomaaliyeed intiisa soo hortaaga yidhaahdo madaxweyne Soomaaliyeed baan xataa waan doonayaa inuu yahay, sax maaha. Waayo dhe?
Waa kow.
Sifada uu ka dhashay Daarood Absame ma arki karo. Oo ninkii ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi agaasimaa tahay.
Agaasime.
Agaasime waa erey qabiixa oo fool xun.
Agaas waxay
Wasiirkiisa warfaafinta wuxuu yidhi ninkaas reerka kama tirsanaa laga yaabaa.
Waa la galaa.
Waa la galaa reerka. Wararkay soo gaarayaan waa sidii kale oo cad.
Ah, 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 ah.
Arrintaa waxaan ku dhaliilayaa.
Ninka horta bixi ninkaas.
Maba raageli, maba bixiyaan, maba gartaan waxay dhahaan. Yaa ka doonaya horta?
Waa gartay.
Raaligelin ma bixiyaan.
Waaba koofiyad.
Qofkii gafaa raaligelin bixiya.
Waa saas.
Waxaan dhaqan iyo caadi u yahay. Inay wax ku yeelayaan ma garanayaan. Israaciba siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland gafka ay galaan uma yaqaanaan gaf.
Laakiin waa la qabsaday uu ninkaasi.
Qabsi waxba ka babli baa laga rabaa. Say babliga uga hadleen ha laga hadlo. Ninku markuu babli wax ka caayo, babli uu ka hadlaa.
Waa inuu soo laabtaa.
Waa inuu soo laabtay. Arrintaa gaf bay ahayd, babligii aan ka hadlay baan taaganahay, arrintaa waan ka sabayn xiray. Wixii yar hoose hoose kale waa gaar.
Hataa miigu soo
Ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed Oo annagu aan ku curanay haddaan Absamanahay ama kuumade, waa curadkii kuumade ee Ra-iisul wasaaraha.
yuu hoos dhigay. Waa saas.
Hadduu xun yahay annagu noo xun yahay, maxaa galay? Iyaga kuwoodii faraha badnaa ee magacyada loo bixiyey kir maanaan dhihin, wax kale iska daayay.
Waa u sacbaynayna.
Annaguna matalayay. Waanu sacbaynayni.
Waa saas.
Kaana marka inuu sacbiyo suul isugu daray ahayd, maadaama in badan annagana soo xukmayeen.
Waa saas.
Qodobkaas waa qodob.
Haddii wax lagu yaqaanay laaji baa lagu yaqaanay ku darso.
Maya, nimankii keenay iyaga ahaayeen, laakiin maanta iyagaa Xamar laaji ka ah.
Okay, sala marka Deni aan sala marka.
Deni baan soo laabtay. Deni wuxuu diiday nimankii la odhan jiray Dhulbahante ama waqooyi bari inay dad noqdaan buu diiday. Shalay markii la dilayeyna.
Haddii ka xoreeyey.
Maya, waa oga, waxba muna xoreyn isagu. Waxa muna xoreyn.
Waan gartay.
Puntland Madaxtooyada Puntland amar ka yimid laguma xoreynin.
Qabaaisha xoreysay. Laakiin
Harti baa xoreeyey. Harti waa qabiil xor ah.
Waa sax.
Deni ma xukumo. Waa qabiil ciidamadoodii gaarka ahaa.
Way hubaysan yihiin.
Shimcaali iyo inaa muxuu ahaa yarkii kale, inaa Diyaani iyo iyo wiilashii kale, yarkii kale isna iisoo hel, ninkii la odhan jiray, ninkii generaalka ahaa isna magaca lahaa.
Ina Diyaani, Ka soco.
Adu Harti may, Harti oo dhan baa soo raacay.
Afgudmiya.
Harti baa xoreystay waddanka.
Waa saas.
Waddanka haddii Harti baa iska leh.
Hartidaas kale, ha.
Dhulbahanta ha u badnaadee.
Ha u badnaadee.
Harti waxa ma kala leh.
Waa saas. Harti waa hal qoys.
Dhulbahantana gabadh foodii kama hadhin.
Hartanimo ka dhimanayaan.
Ya ka dhimanayaan.
Waa saas.
Gabadh foodii uma hadhin.
Waa saas.
Gabdhahoodii waa yarkii dhagax tuurayeen.
Waa xasuustaa.
Waa xasuustaa.
Waa xasuustaa roodhigooda.
Ila Ila Quuji iyo maxay tiyareed iyo tiyareed isoo hel.
Samaay. Tii kale maxay ahayd?
Aamina ma ahayd? Raxmo yar.
Raxmo yar.
Labadaa gabadh ka khatarsan baa jirta oo runtii fiicnaan lahayd in laga hadlo.
Waa gartay.
Gabadhii maalinkii ay socotay dhagax tuurku, raggu markay cararaan iyadoo dhagax tuuraysay, gabadhaa lama soo dhigin. Talo may dhimatay. Halkan aan ka salaamaya haddee noosha gabadha. Waan hayaa kiliibkeedii.
Salaanta inaad laga qaato.
Waxaan halkan ka salaamaya oo kale, waxaan ka salaamaya halkan oo kale gabdhihii Harti xabadda oo socota dhaawaca gurayey.
Shafu dhiganay.
Dhaawaca gurayey.
Ee suuqa qabtay.
Ee gabadh ay hayeen hoobiyuhu kala gooyey.
Maasha Allah. Dadnimo iga dhina.
Deni muna xoreynine, Hartidaa meeshaa xoreeyey, raallina kamuna hayn.
Deni iska daa.
Wuxuu yidhi anaga naga tirsan tahay meeshani, aniga halaygala tashado. Xildhibaanadiina uu soo xushay.
Waa gartay.
Aan ka heshiina buu yidhi. Gobollada laysku haysta ninka u bixiyo waa isaga.
Ya.
Gobollada laysku haystaa la yidhaha buu yidhi. Waagu Farmaajida ka jawaabiyo roodo kama jawaabi kara su-aasha.
Igada ninkaas waa dhulkan la sameey.
Xamsi halkaa dhibco ka helay, moogtahay. Warqadiina lagu jeexjeexayna anaa qoray buu yidhi. Jawaabtii Farmaajo ka jawaabi waayena anaa ka jawaab, maamul goboleed baa tiin buu yidhi. Xariifkaas halkaasuu dee cac ka siiyey.
Waa saas.
Libaax weeye ninkaasi. Hadal kama tago.
Rageed weeye.
Habeenkii dhawedna wuxuu yidhi Qoor Qoor baa fadhiya buu yidhi.
Aw.
War Qoor Qoor hee miyaad fadhidaa? Haa. Awe Deni, maxaa idin mooya Soomaaliya? Daarood daaroodkii baa jirin buu ka wadaa. Anaa luqadiisa fahmaya.
Waa sax.
Awrku kacasi weeyaan Daarood buu yidhi. Waxba kama jiraan, waan runtii.
Okay, usoo Deni.
Deni baa soo haray. Deni qodobada u yaalla in maxkamad lagu saaro ayuu horta mudan yahay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi dayn lagama cafiyo dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya deyntii baa laga hor iska weeye hadda. Hub lama keeni karo si ay cadowga u qabsadaan.
Waa gartay.
Waddanka hubka u diidee. Waddan kale raasaan leenahay. Shahaadada Puntland ayaa ka fiicanta federaalka. Dee waabad haysataa Puntland, joog baanu leenahay. Xamar amni ma aha. Maxaad ka soo doontaa hadayna amni ahayn? Hawiyaale de waa runta, Hawiyaale aruskaad haddane meel Harti leeyahay ma hayni ama.
Dee nin hal madaxweyne ku jiro hadallada.
Maantana wuxuu leeyahay xoogga ha la saaro federaalka. Annagu maalin walba ma luuqad kale kaan aanu fasiri karaa?
Waa dabaalnimo.
War waxaasi dee waa ducfinimo. Dadkan haddaba dadka Soomaaliya inay matalaan aad moodeyso, ma matalaan. Dadkan waa laga wada kor hadlayaa. Dadkan waxaan isleeyahay ibni aadam saxa ma aha. Shalay wixii uu lahaa ayuu maanta iska bedeli iyadoon caqabadiba imanin.
Ama muuqaal laga hayaaba.
Ni waxaas ma jiro. Inaga muuqaalada ma hayno, xaggaa laga hayo, inaga kuma jirno. Inaga muuqaalada xaggaa ma fahno. Taa ka bood.
Waa gartay.
Marka anagu waxaan rabnaa, war ummadda Soomaaliyeed uma qalantid dawaniyow, waxaadan ugu qalmin Daarood iyo Kablalax iyo Harti iyo Majeerteen iyo Hebel Maxamuud, midna dan uma haysid.
Aan kuu sheego.
Midna inuusan dan hayn baan kuu sheegi. Boosaaso dagaalka aragtay buu ka riday, dadkii ku baaba'ay ruux lalama hadlin. Garoowe xiiq lalama hadlin. Lacagihii uu ka soo qaaday Puntland ee 36-ka milyan ahaa waxba buuna ku helin. Haddana 36 kale u keeni oo dad canshuurtii laga soo aruuriyey.
Dadkii aad baa
Nimankaasi ilbaxbayba ahaayeene, ma ninkaas ka qabtaan?
Caqli waa
Annaga haddaan nahay reer Jubbaland hadda, Annaga haddaan Jubbaland nahay, yab yab baanu ahayn, qolo cusub baanu ahayn.
Laakiin la soco. Waan gartay.
Saaxada siyaasadda haddaan soo galnay.
Waa saas.
Awal dee jihaad fii sabiilillah baanu ku jirray oo koonfurta ah iyo kuwa gobolka Ogaadeniya.
Waa saas. Waa saas.
Kolkaan arnay Soomaalidu inayna uga soconin, yaanu war Axmedow hee, maanta laga bilaabo filimkii hore waxba kama jiraan. Bal meesheenii aynu deganayn ee loodii noo daaqaysay ee aynu islaan Soomaali kaga taga, halkii baa laga qabsaday ina mari. Axmed, halkan waxaan u marinayaa, Axmedow, kursiga weyn inaad cida kuguma haysato.
Waa gartay.
Waan kula difaacinaa kursiga.
Waa saas.
Wax badaanna waad qabatay.
Waan gartay.
Wax badaanna way kuu hadheen.
Waan gartay.
Inaan mid baan kaa baryaynaa, fadlan, wasiirada bedel, agaasimayaasha bedel, wasiir inaad rabto dadkan iska fadhiya uun meesha.
meesha L.
War hadda annagu maxaanu nahay inaad annagu saan Annagu miyaanaan mustaqbal lahayn?
Okay, su'aal. Su'aal kale ku weydiiyo. Deeqow.
Saan
Labada nin, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Xasan Islaam, Axmed Madoobe, keebaad isdhihi lahayd adoon micnaha qabiil iyo ku kala taagay?
maadan
Laba waa laba nin oo ilmadeerta ah, waa laba nin oo Daarooda, waa laba nin oo kuraas baa goboleed ku fadhiya. Labadaa nin keebaad dhihi lahayd madaxweynenimo qaran wuu qalmaa?
Kole waa ilmaadeer baa la dhihi. Marka Ilaah ka cabsado, Axmed wuxuu ka xishoodaa jira.
Waan gartay, uu ka hadlinba.
Oo uu ka hadlinba.
Waan gartay.
Sida dadka xawayaanka uma daldalmo horta.
Waan gartay.
Iskama hadlo.
Wuu soo kala reebtaa.
Inkastoo dakoolo badan hadlay oo la dhihi karo waxbaa iskhilaafsan, haddana wuu isceliyaa isagoo ceeb ka cararaya.
Waan gartay.
Laftu meeshay ka jabaysana wuu garanayaa.
Ka joogsanaya.
Wuu ka joogsanayaa.
Ninkase?
Kursigaa ninna horta bareeg uma qabanayo. Laakiin wixii kursigaa ka soo hadhay, dadka ibni aadamka ah ee u dhex joogo isma dili karaan. Hadday isdilaanna isii dili maayaan. Isma baadi karaan. Isbaaranin ma dhigan karo. Nin Absamaa ama kuumadihii maanta nin kale oo reer hebel intuu u tago xoog wax kama qaadan karo.
Waa gartay.
Ma baadi karo. Annaga gudahanaga waxaan doona aan kala sheegano, laakiin ruux ibni aadam intuu Jubbaland joogay gudaheeda in lagu dulmiyo wuu diiday.
Waa saas.
Waa laguma dulmin ma dhahayo, laakiin 90% wuu xakameeyey.
7 nin isqoys buu dilay.
Maya, taa toddobadan sharciga islaamkaaba qoray, ninku waa wadaadii horta.
Sharci.
Nin kale ma yeeleen. Nin kalena ma yeeleen. Weliba jibadooda u badnaayeen.
Qoyskiisa haya.
Weliba raggii la soo siiyey dagaalka ayay ahaayeen.
Waayahay, barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal. Guntii iyo gunaanadka ayaanu soo gaadhnay, saaxiibayaal. Waxayna ka codsanaynaa saaxiibkay Deeq Xuseen Dubad, page-kiiska loo yaqaano Tala Wadaag, in aad 50,000 asbuucan gudihiisa aad ku gaarsiisaan. Tala Wadaag weeyaan page-ka, waa Facebook weeyaan. Page-kan YouTube-ka loo yaqaano Midnima TV, haddaad hore noola socotay waad ku mahadsan tahay. Share-ta waa noo muhiim, like-tana waa noo muhiim, muuqaalka ayay fogeysaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Wararka cusub ayaan la soo wadaagi doonaa markay dhacayaan iyo saacadahay dhacayaan, waana update. Haddaad Maraykanka joogtay iyo haddaad Yurub joogtay, Afrika haddaad joogtaba, wixii dhaca. Haddana waxba nagu socda dagaalo xoog ma yaa laga yaaba, Ilaah naga qaboojiyo, Iran iyo Maraykanka nala socda.
Sidaa uu sheegay saaxiibkay, Midnima TV waan soo dhaweynayaa. Page-ka uu idiin sheegay ee la yidhaha Tala Wadaag baan anagu insha Allahu tacala inta badan kasoo galaa. Kolley dadka intiisa badan way la socotay, inta cusubna ha kusoo biira Tala Wadaag iyo Midnima TV oo isku tashi samaynaya oo rababla wixii update inay idiin soo gudbiyaan. Hadda wixii ka dambeeya ayaa nahay Midnima TV iyo Tala Wadaag. Midnima TV iyo Tala Wadaag ku taxnaada, ha ka tegina, caana noo siiya dee insha Allah. Aad baa.